Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta burburinaya qabuuraha Cabdirashiid ama qabuuraha qaranka oo ku yaala xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay doonayaan burburinta qabuuraha kadib in ay derbi ku wareejiyaan, lamana ogo ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa waxaa haatan ku soo beegay burburinta qabuuraha qaranka oo sannado badan dadka lagu aasayey. Xilliga la bilaabayay burburinta qabuuraha ayaa waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha booliska degmadaas. Waxaa goobta ka hadashay hooyo tagtay xilliga ay maqashay in ay burburin ka socoto qabuuraha oo wiilkeeda uu ku duugan yahay 29 cisho oo keliya.
Waxaa iga soo galaan wiil 29 bir loo duugay. Hadda markii aan maqla qabuuriyaa alxaaq weeyaana, wiilkii usoo ordaan, hadda wax kale awlaan usoo ordin.
Waa jirta.
Marka haddii la bixinayo inaan qaato meydkayga meel dhig lababa bixinayaa la yidhi, waa la xaaqayaa, waa derbiyaa loo wareejinaa, ama asbaabta loo jijibinaa ma maqlaan. Ninkii iska lahaa soo amka warahan qaranka waxaa iska lahaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhulkaan iska lahaa. Wiilashii oo cagaf cagaf tootay iyo askartii atay. Aniga haddii baxsan la yidhaa meelaan geeyo unbaa u raadinaa, keen karo meelaan geeyo maba hayi. Maalinkii inaan iskaga soo duugano noo rooneed barakaad inaan kusoo duugano meeshaana la jibinaan isma dhihin intaa idiin dhow markii wardi aa kusoo akhrisanaysin kusoo akhristaan ugu kusoo duugno haddana maanta waaba naxayo.
Qabuurahan ayaa dadka lagu aasayey sannado badan, waxaana la sheegay in markii hore dhulkaasi uu bixiyey Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo la sheegay in asagaba uu ku aasan yahay.